Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba dunida daafaheeda naga dheehanaysaan. Halkani waa Garaad TV, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya xiliyadan oo kaleeta aad nooga barateen. Qodobada maanta aynu kugu soo gudbi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad lagu xusayo sanad guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Uganda waxau ku baaqay in la dhiso ciidamada dalka Soomaaliya si ay u hantaan ammaanka guud ee dalka Soomaaliya, islamarkaasna ciidamada AMISOM ay uga baxaan Soomaaliya. Waxaa shaaca laga qaaday tirada ay ku qarash garaysay Villa Soomaaliya doorashadii ka dhacday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo la doonaya in wax loogu qabto shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, balse dowladda Soomaaliya ay ku qarash garaysay soo bixitaanka Lafta Gareen doorashadii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mas-uulkii ugu horeeyey oo u hambalyeeyay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa noqday guddoomiye Yariiso oo aada ugu dhow ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo, iyadoona ay taasi shaaca ka qaadayso si la Villa Soomaaliya ugu xusul duubtay inay hanato xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada maanta aynu kugu soo gudbin doono wararka Garaad TV ee waa mar kaleete iyo Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, aynu ku horeyna magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa maanta ka dhacday munaasabad weyn oo lagu dabaaldegayay sanad guuradii aasaaska ciidamada booliska Soomaaliyeed. Ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa munaasabad ay ugu dabaaldegayaan sanad guuradii 75aad ee aasaaska ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ku beegan maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka Sebtembar ayaa waxay ka dhacday Stadium Conis ee magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mas-uuliyiin iyo shacab ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa munaasabada ka qayb galay, iyadoona halkaasi ciidamada booliska Soomaaliyeed ay kusoo bandhigay gaadaka cayaar iyo sidoo kaleeta heeso lagu maamuusayo sanad guurada ciidamada booliska Soomaaliyeed, ayna aada u soo jiiteen dhoolatuska ay sameeyeen ciidamada booliska Soomaaliyeed ee dabaaldega maanta ay sameeyey dadkii shacabka ah iyo mas-uuliyiintii usoo daawasho tegay sanad guurada ciidamada booliska Soomaaliyeed. Sidoo kaleeta xaflado lagu dabaaldegayo aasaaska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa ka dhacday qaar ka mid a gobolada dalka, waxaana lagu muujinayay sida muhiimada ay u leeyihiin ciidamada booliska Soomaaliyeed oo lagu tilmaamay inay yihiin hooyada ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa la aasaasay 20-kii Disembar oo sanadku uu ahaa 1943-dii, waxaana iminka ay u dabaaldegayaan sanad guuradii 75aad ee kasoo wareegtay xilligii la aasaasay. Mas-uuliyiinta ka qayb galay munaasabada ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa bogaadiyey dadaalada kala duwan ee loogu jiro dhismaha ciidamada qaranka, gaar ahaana kuwa booliska Soomaaliyeed, iyadoona aada loo bogaadiyey sida ciidamada booliska Soomaaliyeed ay uga qeyb qaataan arrimaha nabadgelyada gudaha dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo ayaa hoosta ka xariiqay muhiimada ay leedahay taageeritaanka iyo tayeynta ciidamada booliska Soomaaliyeed si ammaanka guud ee dalka ay iyagu wax uga qabtaan, maadaama ay yihiin boolisku ciidamada loogu talagalay inay sugaan amniga dadka shacabka ee dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta kaleeto uu ka mid ahaa wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isna dhankiisa sheegay in wasaaradda amniga ay ka go-an tahay sidii loo tayo lahaa ciidamada booliska Soomaaliyeed. Munaasabadaha kaleeto oo ka dhacay gobolada dalka ayaa sidoo kaleeta mas-uuliyiinta ka qayb galay iyo shacabkiiba waxay aada u bogaadiyeen dhismaha ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iminka kasoo kabanaya burburkii dalka ka dhacay, islamarkaasna iminka ay socoto dadaalo la doonayo in dib loogu yagleelo ciidamadii awoodda badnaa ee qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa dalbaday in la dhiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay la wareegaan ammaanka dalka Soomaaliya, islamarkaasna ciidamada AMISOM ay kala wareegaan guud ahaanba ammaanka dalka. Madaxweynaha dalka Uganda oo ka hadlaya kulan ka dhacay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda waxaa ku baaqay in si degdega loo dhiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ammaanka ay ugala wareegaan AMISOM.
Madaxweynaha Uganda ayaa sidoo kale ta xusay in dalalka caalamka laga rabo inay taageero siiyaan ciidamada AMISOM iyo sidoo kaleta sidii loo dhisi lahaa ciidamada Soomaaliya si ay iyagu u hantaan ammaankooda. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa xusay in mas-uuliyiinta Soomaalida iyo kuwa caalamkaba laga rabo inay u istaagaan siday u dhisi lahaayeen hay-adaha ammaanka Soomaaliya, si Soomaaliya ay u noqoto wadan isku filan, islamarkaasna ammaankiisu asagu sugta. Hadalkan ayuu sheegay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni kadib markuu aqalka madaxtooyada dalkaasi uu kula kulmay wafdi ka socday dowladda Maraykanka oo uu hogaaminayo kaaliyaha cusub ee xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka u qaabilsan dalalka Bariga Africa, Ambasador Jamaica. Mas-uuliyiinta uu la kulmay madaxweynaha dalka Uganda ayuu ka dalbaday in Soomaaliya laga taageero arrimaha ammaanka iyo dhismaha ciidamada qalabka sida, si Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku taalla Bariga Afrika ay uga soo kabato xaaladihii liitay ee ay soo martay tan iyo burburkii dowladii dhexe 1991-dii. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta qaaradda Afrika ee inta badan dadaalada ku bixiyey dib u soo kabashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo iyadoo booska ka baxday kadib dagaaladii sokeeye ee dalka ka qarxay sanadkii 1991-dii. Waxaa iminka shaaca laga qaaday lacagta dowladda Soomaaliya ay ku qarash garaysay soo bixitaankii Lafta Gareen oo shalay madaxweyne loogu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku qarash garaysay 3 milyan oo dollar, islamarkaasna waxay ku bixisay sidii Lafta Gareen u noqon lahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, sida uu sheegay wasiirkii horeetay ee howlaha guud ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Saalax Sheekh Cismaan. Wasiirkii horeetay howlaha guud iyo dibidhiska Soomaaliya ayaa ku tilmaamay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo inay ahayd mid lagu shubtay, islamarkaasna ahayd mid aan u dhicin si xor iyo xalaal ah. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay arrintaasi ku samaysay si xadgudub ah, islamarkaasna aan la raacin rabitaanka dadka shacbiga ee ku sugan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Injineer Saalax waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in malaayiin dollar islamarkaasna lagu khasaariyo doorashada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo qaxooti Soomaaliyeed oo dhibaataysan ay ku jiraan xeryaha ku yaala ee barakacayaasha duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxa uuna sheegay in lacagta lagu qarash gareeyay Lafta Gareen ee doorashada Koonfur Galbeed ay tahay mid sharci darra oo loo baahnay in wax loogu qabto shacbiyadda Soomaaliyeed ee iminka ku dhibaataysan gudaha dalka, islamarkaasna lagu dhiso duruufaha kala duwan ee dalka iminka ka jira sidii wax looga qaban lahaa. Balse dowladda Soomaaliya ayuu ku tilmaamay inay iminka iyadu qaadatay mowqifkaas mowqif ka bedelan oo in lacagtii qaranka loogu talagalay inay ku bixiso arrimo gaara oo ay ka leedahay dana siyaasadeed ee ku aadan doorashada soo socota sanadka 2022-da. Wasiirkii horete howlaha guud iyo dib u dhiska Soomaaliya waxa uu sheegay in doorashada Koonfur Galbeed aan lagu micnayn karin doorasho, balse ay ahayd wax qariska tuurnimaa, siduu hadalka u dhigay. Waxauna dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in iyadu garabka saaratay dhibaatada loo geystay shacabka Koonfur Galbeed ah Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa helay codadkii ugu badnaa ee doorashada ka dhacday magaalada Baydhabo. Wareegii koowaad ayuuna helay 101, halka musharaxii ku dhowaa ee Aadan Sarasoorna uu ku guuleystay 22 cod oo kaliya, sidaasina uu Lafta Gareen ku qaatay guusha madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Villa Soomaaliya laga abaabulay. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ahayn mid laga soo dhaweeyey doorashada ka dhacday magaalada Baydhabo, marka laga reebay dad yar oo taageersanaa madaxweynaha iminka la doortay, kuwaasoo ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo u sacbinayay xilligii lagu doortay gudaha magaalada Baydhabo. Sidoo kaleeta ma jiro maamul goboleedyada Soomaaliya oo u hambaliyey doorashada ka dhacday magaalada Baydhabo, waxayna mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ka gaabsadeen inay arrimahaasi ka hadlaan, islamarkaasna ay u hambalyeeyaan doorashada ka dhacday magaalada Baydhabo. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ay ku jiraan xildhibaano aqalka sare ayaa bartooda baraha bulshada ku cambaareeyey doorashada ka dhacday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uulkii ugu horeeyey ee u hambaliyay doorashada ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa noqday gudoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, oo ay aada iskugu dhoweeyeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo.
Kana tirsan xubnaha Nabad iyo Nolol. Waxa uu tilmaamay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ay ahayd mid aada u hufan, islamarkaasna maamulka gobolka Banaadir isagoo afkiisa ku hadlay oo uu soo dhaweynayo. Waxa uu sheegay inuu hambalyo guud u dirayo shacabka ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, uuna ka codsanayo guddoomiye Yariisow inay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee laga doortay magaalada Baydhabo, Cabdicasiis Laftagareen. Waxa uu sheegay guddoomiye Yariisow inay ka go-an tahay maamulka gobolka Banaadir taageeritaanka iyo garab istaagidda madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxuuna sheegay in looga baahan yahay madaxweynaha inuu wax ka qabto xaaladaha kala duwan ee iminka ka jira maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Yariisow ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay ku dadaalaysa siday wax uga qaban lahayd xaaladaha kala duwan ee dalka ka jira, islamarkaasna maamulka gobolka Banaadir uu soo dhaweynayay dadaalada ay wada dowladda dhexe, isagoo doorashada magaalada Baydhabana ku tilmaamay mid xaq iyo xalaal ah, islamarkaasna u dhacday si hufan, siduu hadalka u dhigay guddoomiye Yariisow. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa daboolka sare ka qaaday in hanjabaad hadalla ay uga yimaadeen siyaasiyiin iyo sidoo kaleete madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ugu hanjabay in la dili doono, sidoo hadalka u dhigay. Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, waxa uu sheegay in dhowaan maruu ka hadlay arrimaha Soomaaliya ka taagan iyo mooshinkii laga keenay madaxweyne Farmaajo loo soo diray, siduu hadalka u dhigay, hadallo lagu goodiyey in la qaaraaji doono, islamarkaasna siduu hadalka u dhigay loo sheegay in la dili doono hadduusan ka bixin afaaraha madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kaleta dowladda uu hogaaminayo. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga hadlo xaqiiqda, islamarkaasna aan la baalmarin waxyaabaha loo baahan yahay in wadada xaqda lagu soo toosiyo, islamarkaasna ay ku qaldan yihiin madaxda magaalada Muqdisho, siduu hadalka u dhigay. Hadalkan ayuu ka sheegay isagoo ka hadlaya shir ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti oo looga hadlayay amuuraha dadka afka Soomaaliga ku hadla ee dega Geeska Afrika. Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID ayaa inta badan ka hadla arrimaha ka jira gudaha dalka Soomaaliya, waxauna muddooyinkii dambeeta dhaliilo weyn u jeedinayay madaxda dowladda federaaliga Soomaaliya oo uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya oad kala socoteen Garaad TV wayga intaan ku kulmi doono warkan war lamida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.